Ilaah baa mahadle inoo suuro geliyay maanta inaynu halkan isugu wada nimaadno. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda isboortiga ee nagala soo qayb gashay kulankan. Waxaan kaloo doonayaa si gaara ugu mahad celiyo marti sharafta ay nagala soo qayb gashay ee ay u horeyso Adna Aadan, Xildhibaan Waabeeye, agaasimayaasha guud ee agaasime Cumar Sayid iyo Mukhtaar Cali, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kale meeyarada gobolka Hargeysa iyo Oodweyne oo sidoo kale nagala soo qayb galay, iyo dhammaan marti sharafta kale aan ilaawayo. Marwe Faatimo Siciid baa iyana inala joogta, iyana aad bay ugu mahadsan tahay oo wax badan runtii ka soo qaybtay arrimaha bulshada. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Runtii kulankani wuxuu daaraa uun inaanu idin mahad celinno halkaas soo gaadheen, runtii inayda dhiiri gelinno oo aanu idin dhiiri gelinno halka intaynoo hadhay sidaynu wanaajin lahayn. Ugu horeyn labada gobol ee maanta halkan aanu casuunay ee Daadmadheedh iyo Maroodijeex, runtii labaduba waxay mudan yihiin mahadcelin. Meel wanaagsan baad soo gaadheen oo waxaa la odhan karaa dee 14kii gobol ee tartamayey maanta haddii labadiinna laga hayo waa guul iyo gobonnimo. Waxaa idin hadhay un waa ciyaarta berri. Runtii ciyaarta berri ee idin hadhayna waxaan isleeyahay dee waxay inoogu dhammaanaysaa si wanaagsan oo gobonnimo leh. Kolley labada gobol Daad Madheedh haddii laga badiyo waxaan isleeyahay aan kaftame, dee iyagoo oran maayaan caasimadda kuma caasimaddii lama tartamayan oo oran karaan, dee waa aqbali karaan. Laakiin Maroodijeex haddii laga badiyo inay guuldarrada iyana aqbalaan ayaan iyana leenahay, waayo intaa waan leeyahay. Runtii Maroodijeex ciyaartii xalayna waan ugu hambalyaynaynaa ee kubadda koleyga ee meel wanaag ka soo gaadheen. Ta soo socotana waxaanu rajaynaynaa guul labada gobolba, kii ku guulaystaba waa kii kale. Labadaba waan soo dhaweynay, labadana waan u hambalyaynaynaa kii helaba. Arrinka kale waxa weeye horta dhiirigelin. Ciyaaruhu inta gobolladu socdaan uun maaha oo tartankani socdo uun inaynu gacanta ku hayno. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ciyaaraha sii wadno. Dhammaan dadkeenna marka u fiirsata bulshadeenna waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad oo xisbiyo siyaasadeedunbaa laga sheekaynaya. Xitaa dadka aan xisbiyada ku jirin, xisbiye aan la aqoon bay ku jiraanoo siyaasadda faalleeya. Marka inaynu samaysano, inay samayno siyaasad kale ama xisbi siyaasadeed kale oo isboortiya oo siyaasaddan isboortiga ama isboortiga ama arrin ka sheekeeya, oo aanay igana noqon afartii sanoba ama saddexdii sano ama labadii sano marka laysu yimaado uun in laysu yimaado kubadda intaa uun laga sheekeeyo. Iminka waxaan xasuustaa intii ciyaaraha socdeen wax kaloo dalka ka socda uma warhayno. Dhammaanteen waxaanu ku foorarnaa oo la eegayaa yaa badiyey, gobolkee badiyey, xaggay maraysaa. Marka inay inoo noqoto caado oo shaqadan la wado. Wasiirkii maanta wuu inaga maqan yahay, laakiin waxaan ku dhiirigelin lahayn wasaaraddu arrinkaa inay dhiirigeliso, maayarada iyo guddoomiyaasha gobolladuna runtii qayb weyn kala qaataan oo arrinka awood weyn la saaro, ciyaarahaas dadka laga mashquuliyo waxyaaba badan oo ay ku mashquulsan yihiin iminka oo ay ku foogan yihiin. Runtii waa muhiim in ciyaaraha la wado oo laisku dhiirigeliyo oo orodka la dhiirigeliyo oo kubaddii kolaygii la dhiirigeliyo oo la dhiirigeliyo maxaa la yidhaahdaa kubaddii cagta. Inta badan waxaynu xiisaynaa kubadda cagta, ciyaaraha kale kubadda kolayga socda dad badan uma warhayaan. Marka inaynu kuwaana aragno inay yihiin minhad ciyaareed oo kale oo wanaagsan aynu isku dhiirigelin iyana waa muhiim. Dad badan baa weydiinayay Sky Cable TV maxaguu muxuu yahay oo wax noocaasa. Marka intii ciyaaruhu socdeen ayuunbaa dadku arkeen oo social media ka arkeen. Runtii waa TV cusub oo adeeg bixiye ah oo runtii waxaanu bixin doonaa ama bixinaaba adeega cable TV-ga oo dhammaan laga daawan karo janaaladii hore loo arki jiray iyo kuwo kaleba. Waxaanu is leenahay bulshada waxaad kusoo kordhin doontaan wax badan oo la xidhiidha dhanka waxbarashada, dhanka isboortiga, dhanka caafimaadka, dhanka dhaqanka iyo waxbarashadaba. Runtii waxaan is leenahay arrimaha xoog badan baad saaraysaan oo TV-yadii hore wax badan aan is leenahay kusoo kordhiyo oo ka maqnaa adeega ka maqnaa, bulshadana u noqota horumar iyo tacliin iyo isku xidhnaansho. Waayo waxbaan arkay waxaa ka mid ah markii ciyaaruhu socdeen dadka qaar baa lahaa gobolka Saraar waa xaggee, Xaysimo waa xaggee. Marka haddii dadkeennu ay haydaan nidaam tacliineed oo ku salaysan juqraafigeennii ama historygeennii ama bey'adeennii, wax badan buu ogaan karaan.
Waxaa laga yaabaa in yar ayaa garanaysa gobollada guud ahaan, laakiin dadku waxay keliya in badan la socdeen uun marka la yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex ama gobollada waaweyn ee lixdii gobol ee hore. Kuwa yaryar cid badanba may garanayn. Laakiin waxa weeye dadkeenuna inay tacliintooda aan kor u qaadno ayaa qayb nooga ah, maxaa la yidhahdaa, ujeeddooyinkayaga. Runtii waan idinku dheereeyey, waa idin mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinan. Qada wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Runtiina inaynu maalmihii dhoweyd intii socdeen waxyaaba yaryar baa dhacay, wixiina inta inaynu ka waantowno oo aynu wax badan oo wanaagsan aynu soo kordhinno oo ciyaarta keliya inoo hadhay aynu wanaag badan iyo ay ka muuqdaan, maxaa la yidhahdaa, ilbaxnimo aynu ku darno. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda Sky Cable oo martiqaadkan inoo samaysay oo dhallinyaradan iyo mas'uuliyiintan ba halkan isugu keentay, oo runtii mudan in loo mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. TV-gana waxaan leenahay waa TV cusube, ha soo barbaaro, ha barakoobo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan wacyigelinta bulshada iyo runtii isgarabtaagga dhalinyarada.
Run ahaantii, markaan u soo noqdo labada kooxood ee berito la wada ciyaaraya, waxaan leeyahay ciyaar wanaag baa laydinka doonayaa. Ah guushu de waa halkeeday taalla, laakiinse ciyaar wanaag iyo inaad ciyaar fiican wada ciyaartaan. Faadimo Siciid baa ku dheeraatay xagga naadiyada. Wataa magaalada caasimadda naadiyadu way ka dhisan yihiin, magaalooyinka kalena inay saa uga qayb qaataan. Run ahaantii, maanta waxaan ku faani karaynaa gobollada ciyaartooyga ka ciyaarayay naadigaanu leenahay dowladda hoose inuu ka mid yahay naadiyada ugu wanaagsan. Waxaanu ku ogaanay.
Annaga waxaa noo sii farxada inaan maadaamaan caasimadii isku soo baxnay, haddiina laga badiyana waana loo garaabayaa, haddii aan badinana gobolkii weynaa waanu ka badinay Maroodijeex caasimadda Somaliland. Labada jeerba waa noo guul. Laakiin waxaan insha Allah rajeynayaa koobkii gobollada Somaliland inaanu sanadka insha Allah gobollada bariga si la sii jecel inay qaadaan, Badhan, Sool, Xaysimo inay qaadaan, maadaama nasiibku u saamix waayo inay soo gaadhaan, in Maroodijeex iyo reer galbeedkuna noo sii tahniideeyaano aanu ka dabageyno gobolladii bariga ee ciyaarta waxaan soo bandhigay.
Iminka intay ciyaaruhu socdeen siyaasaddii waa laga nastay. Markay u yartay beryaha maynu maqal isku shaandhayn baa jirta oo caawa soo baxaysa, waa laga raystay dee. Daad Madheer baa Maroodi Jeex, Gabiley oo Boorame, Saax waa laga sheekeynayaa dee. Dee dantu waxay ku jirtaa sportska inaynu ka sheekeyno, dhallinyaradeenna qabyaada kaga baxaysa, dowladdana waa laga jeesanaya. Aniga danba nooma aha, laakiin waxay dani inoogu jirtaa, danta weyne ku jirtaa. Waxa danta weyne ku jirtaa waxa weeye qabyaaladii baa aniga ugu xun oo dhammaanteen qabyaaladdu waxay inoo wadatay inay suurto. Sports waxyaalaha Suuriya buu ka mid yahay. Midda kale, waxaa xasuusnaataan naadiyadiina iska hor imanayaa berito isku naadi baa noqon kartaan, inankan jabi iyo ficil u geysa iyo meel baa berito wada ciyaari kartaan.
Marka hore waan hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciyaartoygu halkay soo gaadheen, gobolka Daadmadheedh halkuu soo gaadhay iyo gobolka Maroodi Jeex halkuu soo gaadhayba. Berri toole haddii Ilaahay idhaa, maanta waynu wada faraxsannay, berrina inaan wada faraxsanaano ayaan Ilaahay ka baryayaa. Haddii gobolka Maroodi Jeex qaadana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii uu Daad Madheedh hadduu Maroodi Jeex qaadana, alxamdulilah. Hadduu Daad Madheedh qaadana, rabbi alcaalamiin. Runtii labada ciyaartoyba waa ciyaartooyga iyagiiba u badan yihiin.
Waxaynu isku khaladnaa in ciyaaraha markaynu ciyaarayno, aad ciyaaraysaan tiimkaad doontaan u ciyaar, magacaad doonto, gobolkaad doonto ka u ciyaar. Waxaad u ciyaaraysaa Somaliland, annagaad u ciyaaraysaa, qarankii baad u ciyaaraysaa. Waayo kiina guulaysta, kiina ciyaar wanaagsan ciyaara, wuxuu muujinayaa adduunka heerka bisaylka dhallinyaradeedu soo gaadhay. Waxay muujinaysaa heerka horumar ee dalkeenu soo gaadhay.
Mahad celinaya marka hore Sky Cable TV oo runtii munaasabadan inoo sameeyey oo labadii tiimee berri ciyaaraya isugu keenay halkan. Ciyaartooyga waxa inaad guuldaraysato taariikhday ka mid tahay, guuldarrada lafteeda taariikhdaada ka mid ba ah oo wax kuu taraysa. Roberto Baggio 1994 rikoodhu dul mariyey, koobka waa laga qaaday, laakiin rikoodhaha uu dul mariyey Intaasoo kambaniyo dunida jiraa qaato xayeysiis ka dhigtay. Marka inaad guuldaраysatooda oyda xataa ayaa historyga ka mid oo, laakiin inaad tiraahdo ma guuldaраysanayo kubadda kuma jirto. Marka waxaan leeyahay labadiinan tiim mid baa aroorta badinaya, Ilaahay baana qoray ka badinayo inkuu sii calaamadsayba ma bedeli kartid. Waxaa lagaa rabaa wixii dadaal aad samaynayso 90-ka daqiiqa inaad samayso, markay xagga kale u jejeersatana inaad hambaliyeyso ayaa lagaa doonaya.
Barmadow kolay labada kooxood kooxun baa badinaysa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan ciyaar wanaag, siday sheegeen labadii macallin iyo labadii kabtanba, inaad isku hanaysaan ciyaar qurux badan aad shacbiga Somaliland soo bandhigtaan ee dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Sidoo kale waxaan ammaanayaa macallinka gobolka Daadmadheedh.
Maadan aad heerkan soo gaadheen waa heerkii ugu sarraysay aad soo gaadhi lahaydeen. Markaad garoonka tagtaan berrito waad isgacan qaadaysaan, waa inaad maxay ahayd si sharafa u muujisaan oo adduunka oo dhamma idin daawanayo, laakiin inaad muujisaan inaynu nahay reer Somaliland oonaynu uqdad iyo xumaan midna aanaynu inaku lahayne, carruurteenna oo dhammi meel kasta ay joogto, ama daawasho ha noqoto ama ciyaar ha noqotee, inay carruurteennii tahay, iyakuna inay walaala yihiin.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in gobolka Maroodijeex oon tababare u soo ahaan jiray iyo gobolkii Daadmadheedh oon maanta tababarahooda u ahay in Ilaahay labadiiba finaal isugu keenay, labadiiba ay ciyaarayaan. Aniga xaggayga waa taariikh culus. Labada dhinacba waxaa ku jira khaasatan naadiga heerka koowaad ee dowladda hoose een tababaraha ka ahay, oy labadiiba xubno cadcadi ka tirsan yihiin, oy labadiiba ciyaarayaan. Intaasna waa mahad labaad oo kale.
Labada kooxood ee odada ka ciyaarayana waa inamadeenuun. Wax ka badan oo dee la kala jiitaanba la yidhahdana meesha maba yaalaan. Ciddii Ilaahay qorayna way qaadaysaa, haddiina laga badiyana waan aqbalaynaa. Hore waan usoo aqbalay Maroodijeexan, macallinkii tiimkiisana kuma baqanaya inay aqbali waayeen iyaguna. Insha Allah binarj waxaan rajaynaynaa in wixii la dee la sheeg sheegayay, walow ay iska leeyihiin hiid gaara ciyaaruhu, inay meesha ka baxaan. Madaxdeeda annaga sida gaarkaa aan u matalaynay Maroodijeex, madaxda Daadmadheedh matalaysa, dadka qaariga ah ee labada maamooyin ee one iyo two-ga isku ah, iyagana waxaan leeyahay insha Allah merajim waxaan rajeynaya in ciyaar.
Maanta aad iyo aad aniga farxad bay tahay oo dee gobolka Maroodijeexna sanadkii hore ka tirsanaa, gobolka Daadmadheedhna maanta ka tirsanahay. Insha Allah horta anigu guul baan rajeynaa, laakiin dee bahda isboortiga waxa weeye waxaa laynaga sugayaa ciyaar qurux badan oo dhammaan Somaliland oo dhan qancisa, si loo idhaa dad professional ah oo kubadda wax ka garanaya yimid oo ummaddayna daawanaysaa ku farxaan oo dadka mas-uuliyiinta ka Somaliland ku farxaan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sky Cable TV oo casuumaddan iskugu keentay labada gobol, doonaysana isdhexgalka dhallinyarada. Kubadduna marka horeba waa isdhexgalka dhallinyarada iyo ka fogaanta balwadaha, tahriibka, qabyaaladda iyo dad jeclaysiga. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sky Cable TV. Mar labaadka laba kelmadood un baan kaco, mid mahadnaq bay ahayd, ta kalena waxay tahay un ka gobol ahaan, annagoo ah caasimadii gobolka, annagoo ah gobolka ugu tirada badan ee qaaday tartankan ciyaaraha gobollada, annagoo ah hooyadii qaranka, inaanu diyaar u nahay inaanu markaygii afraad ama markaygii shanaad qaadno tartanka faca weyn leh ee ciyaaraha gobollada Somaliland, oo aanu macallin ahaan iyo ciyaartoy ahaan, jidhi ahaan iyo caafimaad ahaanba dhammaanteed diyaar u nahnay.
Baa mahad leh nagu guuleeyey koobkii ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda koleyga. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooygii sida fiican iyo dadaalka xooggaa sameeyey ee ku guuleystay, tusayna dadka awooddoodii. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maayirka caasimadda iyo barasaab ku-xigeenka iyo barasaabka iyo guddidii gobolka Maroodi Jeex ee sida weyn noola shaqaysay oo aan leenahay jasaaka Allah, aad iyo aad ba mahadsantihiin.